Dalweynaha Masar waa mid ka mid ah ilbaxnimadii ugu horreysay uguna faca weyneed dunida. Waxay ku taallaa waqooyiga Afrika, waxaana mara webiga weyn ee Nayl, kaa oo lafdhabar u ahaa nolosha iyo horumarka Masar xilligii hore. Qiyaastii sanadka markuu ahaa 3100 ayuu Fircoon Naymir mideeyey labada qaybood ee Masar, waa koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga. Dadkii hore ee Masar waxay ahaayeen dad si wanaagsan isku abaabulay, waxayna ku tiirsanaayeen beeralayda, kuwa uu ka faa'iidaysta fatahaadda uu samayn jiray webiga Nayl. Sidoo kale waxay lahaayeen shaqaalo xirfadlayaal ah, sida kuwa yaqaana dhismaha, xisaabiyaal iyo waxgarad. Xilliyadii ilbaxnimada Masar, Old Kingdom, xilligii dhismaha beeramaadyada, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Giza. Middle Kingdom, 1650-kii, xasilooni siyaasadeed iyo dhaqan ayaa la helay. New Kingdom, 1550-kii ilaa 1700, xilligii ugu awoodda badnaa ee uu ka mid yahay Ramsis. Diimaha iyo caqiidada. Masaaridii hore waxay rumaysnaayeen ilaahyo fara badan sida Raa, Osiris, Isis iyo Anubis. Waxay rumaysnaayeen nolol kale dhimashada kadib. Waa sababta ay u muminayaan meydadka, u dhisi jireen qabuuraha waaweyn, una xardhi jireen qoraallo iyo sawirro muujinaya safarka nafta ee aakhiro. Dhaqanka iyo farshaxanka. Waxay xirtaan dharka loo yaqaano linen, haweenkuna waxay isticmaalaan isqurxin aad u fara badan. Farshaxanka waxaa lagu gartaa sawirro sharaxaya ilaahyada iyo fircoonka. Sidoo kale dhismayaashooda sida bayramaadyada iyo macbadka Luxor waxay ahaayeen mucjisooyin dhanka injineeriyadda ah. Haweenka Masar. Dumarka Masaarida waxay lahaayeen xuquuqyo ay ka mid ahaayeen lahaanshaha hanti, guur iyo furiin sharci ah. Qaarkoodna waxayba noqdeen boqorad, sida haweeneyda loo yaqaano Hatshepsut oo ahayd haweeneydii ugu awoodda badnayd Masar xilliyadii hore. Cilmiga iyo qoraalka. Waxay isticmaali jireen qoraalka loo yaqaano hieroglyphics. Waxay kaloo hormuud u ahaayeen xisaabta loo yaqaano astronomy iyo sidoo kale caafimaadka. Waxay dhiseen jadwal xidigeed, waxayna isticmaali jireen qalab ay ku cabbiraan xidigaha iyo xilliyada beerashada. Xiriirka caalamiga ah. Waxay xiriir ganacsi la lahayd Naabiya koonfurta, Bant dhinaca bariga Afrika oo la aaminsan yahay inay ahayd Geeska Afrika, Levant bariga dhexe. Waxay la wadaageen dhaqamo iyo badeecooyin sida qoryaha, dabka iyo xoolaha. Ilbaxnimadii Masar waxay dhacday kadib markii ay qabsadeen Asiriyiinta Roomaanka iyo boqortooyooyin kale, laakiin dhaxalkooda weli waa u muuqdaa laga bilaabo qaab dhismeedka iyo falsafadooda. Waxbarashada Masar ee hore. Carruurta qoysaska sare, gaar ahaan wiilasha, ayaa la bari jiray akhriska iyo qoraalka, hieroglyphics, xisaabta, cilmiga xidigaha iyo sidoo kale diinta. Gabdhaha waxaa ku yaraa fursadaha waxbarashada, inkastoo gabdho reer boqor ah ay waxbaran jireen. Ciidaha iyo cibaadaadka diinta. Waxaa jiray ciidaha diimeed sida ciidaha Raa oo lagu dabaaldego qoraxda, ciidaha Osiris oo lagu xasuusto geerida iyo nolosha cusub. Ciidooyinkan waxaa lagu qaban jiray macbadyo waaweyn sida Temple of Karnak iyo Luxor Temple. Militariga iyo hubkooda. Masaaridu waxay lahaayeen ciidan xooggan, gaar ahaan intii lagu jiray New Kingdom ama boqortooyada cusub. Waxay isticmaali jireen fardo iyo gaadiid dagaal, waran, seef, qaanso iyo fallaar. Kama marna gaashaanka hubka lasaga difaaco. Carruurta iyo korintooda. Carruurtu waxay ahaayeen qayb muhiim ah oo ka mid ah bulshada, waxaana la bari jiray anshaxa iyo edebta, ixtiraamka waalidka, ciyaaro dhoobo iyo alwaax laga sameeyey. Sayniska iyo hal abuurka. Masriyiintu waxay ahaayeen dad hal abuur leh. Waxay hormuud ka ahaayeen xisaabta iyo Injineeriyadda dhismayaasha, qalliinka caafimaadka, xidigis iyo jadwal sannadeedyo. Saamaynta ay ku lahaayeen dunida kale. Ilbaxnimada Masar waxay saamayn ku yeelatay Griigii hore, Balata iyo sidoo kale Aristotle, waxayna xiiseynayeen falsafadooda. Romaan waxay ka qaateen habmaamulka iyo dhismaha. Bariga Afrika waxay la wadaageen dhaqamo iyo ganacsi. Ugu dambayntii, Masaaridii hore waxay lahayd ilbaxnimo qani ku ah aqoon, dhaqan iyo diin. Waxay dhaxal u tahay dhammaan ilbaxnimooyinkii ka dambeeyey ee dunida soo maray. Ilaa maanta caalamka wuxuu ka baranayaa dhismaha, diinta iyo sidoo kale falsafadda Masar. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxay ila tahay inaan wax ka faa'iiday macluumaad kooban aan ka keennay dal weynaha Masar, oo runtii ah dal kumanaan sano taariikhdiisa ay soo jirtay. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad ku soo biirto. Mar kale waxaan ku leeyahay aada u mahadsan tahay.